Sheekadan waxay ku saabsan tahay sodoh, gabadha ay sodohda u tahay oo wiilkeedii qaba iyo wiilka gabadha qaba. Waa hooyo iyo wiilkeedii iyo wiilka gabadhii uu qabay. Sheekadan waxaa ka sheekeynaysa marka sodohda, wiilka hooyadiis ayaa ka sheekeynaysa. Waxay leedahay wiilkeygii intuusan guursanin hami weyn ayuu lahaa, qof ku fakara nolol weyn iyo horumar weyn inuu gaaro ayuu ahaa, dhulul inuu iibsado, guryo uu dhisto, ganacsi ballaaran, ganacsi uu haysto in wadamo fara badan uu gaarsiiyo oo ganacsi caalami ah uu ka dhiga ayuu ahaa. Laakiin waxay leedahay marka hadda uu guursaday hamigii oo idilba waxaad moodaa, uu yidhi, qof taleefon wixii ku jiray laga masaxay oo kale in looga masaxay ayaad moodaa. Wuxuu leeyahay, waxay leedahay wiilkaygii laba shaqo ayuu ka shaqeeyaa. Sababtoo laba shaqo uu ugu shaqeeyana waxay tahay xaaskiisi ayaa wuxuu yidhi baahideedii dhaqaale ayaan daboolmaynin. Marka iyaduu guursanayay kuwa ladnaa, maasha Allah uu ahaa, ganacsi ayuu lahaa, hamigaa sare ayuu lahaa. Laakiin gabadha markuu guursado wuxuu yidhi dhaqaale fara badan ayaa guriga ku baxo ay gabadha ay u baahan tahay. Baahida dhaqaaleeda waxay noqotay leedahay waxaan la dabooli karin. Wiilkay mar walba stress, mar walba iigu soo calaacalaa. Marar fara badan, marar fara badan ayaa waxay leedahay aan ka gaabsaday. Marar fara badan baan isku dayay in wiilkayga iyo xaaskiisa dhexdooda aanan galin. Waxay leedahay markaan arkay wiilkayga oo isbedelay, quruxdii lahaa ka baaba'day, nin dhaldhalaala ayuu ahaa oo hadda wejigiisii mugdi iyo madow ka muuqda. Waxay tiri waan u dulqaadan waayey. Ugu dambeyn waxaan la taliyey, waxay leedahay ugu dambeyn wiilkayga waan la taliyey, waxaana kula taliyey in sida hadda nolosha uu ku jiro nolol aan ahayne ee noloshiisii hore iyo farxaddii iyo hamigii uu lahaa noloshaasi ayaa u fiicneede, noloshaasi siduu ku soo celin lahaa in uu ugu laabto oo uu ku soo celiyo. Waxay tiri arrintii waxaa maqashay gabadhii isaga qabay aan sodohda u ahaa. Arrintii waxay tiri hadda way ballaaratay, khilaaf weyn ayaa ka imaaday qoyskiina. Waxay tiri arrintii way ku kala tageen oo qoyska markay leedahay iyada reerkeeda waxay leedahay aniga wiilka aabihiisii iyo aniga xaajigaygii, caruurtaan dhalay iyo weliba dadka kale qaraabada ahaa xitaa arrintii waxay tiri waa lagu kala qaybsamay. Intaan sheekada sii wadan waxaan halkan rabaa inaan uga mahadnaqa boqolaalka qof ee maalin walba sheekooyinkan soo dhiga, daawada, kadibna subscribe YouTube-ka noo saara. Aad baad ugu mahadsantihiin, dhiirigelin ayay inoo tahay, shidaal ayay inoo tahay. Annagana waa dadaali doonaa, sheekooyin fara badan baan idiin soo gudbin doonaaye. Mar kale waxaan idinka codsanayaa dadkan weli, mar kale waxaan idinka codsanayaa dadkan weli YouTube-kan subscribe dhihin, subscribe inaad noo dhahdaan. Dadka farax badan ee daawada sheekooyinkan ee ku xiran, haddii mar walba aad subscribe aad dhihi leedeen, aad sheegarey leedeen, YouTube-kan meel fog ayuu gaari lahaa. Ee waxaan rabaa bilaha soo socda 100,000 inaad gaarsiisaan. Aan u imaada marka, aan usoo laabta sheekadii aan idiin dhamaystira. Sodohdan waxay leedahay gabadhay sodohda ay u tahay waxay ku haysataa, waxay leedahay gabadhan marka la soo guursaday waxay ka bixi weysay leedahay dhar wixii ugu dambeeyey magaalada, taleefon iPhonekii magaalada ugu dambeeyey, iyo weliba safar dalxiis. Waxay tiri saddexdii biloodba wiilkii ayay dabada ay ka gashaa, meel heblaayaan rabaa dalxiis inaan u aadna. 3 bilood hadday ka soo wareegto waxay leedahay meel kale ayay dalxiis ee u rabtaa in loo geeyo. Sanadkiiba 3 jeer oo kale ayay dalxiis ayay aadaa. Dalxiiskaasna waxay leedahay bilaash laguma tagee, tikitka diyaaradda iyo meelaha la aaday iyo dhaqaale fara badan ayaa ku baxda. Wiilkayga oo marka hore noloshiisii maasha Allah iyo hami weyn iyo lahaa, waxay leedahay wuxuu ka badan la'yahay baahida dhaqaale ee gabadhan ay qabto, safarada faraha badan ee gabadhan dalxiiska ay rabto, taleefanada faraha badan ee lasoo iibiyo, midkii hore aanan hallaabin, midkii hore oo weli cusub in mid cusub lagu soo bedelaa. Waxay leedahay marka gabadhan dalxiiskaasi, taleefanka, dharka iyo baashaalka faraha badan ay rabta ayaa wiilkeygii dhalan rogtay. Dhaqaale wax oo u keedsan ma lahan. Hamigii lahaa ee ah gurigada, dukaamo iyo ganacsi ballaaran samaysa, wuxuu yidhi fikraddaasi mar hore ayaa ugu dambaysay. Hadda wuxuu ka shaqeynaya waxay tahay un bisha soo socota safarkii la aadi lahaa iyo lacagtii la isticmaali lahaa siduu ku shaqayn lahaa. Ma nasto, Ma seexdo, wejigiisi iyo jirkiisana wuu isbedelay. Arrintii markaan wiilkii aan la taliyo aan yirina, noloshaan nolol ee horumar aad ku gaaraysa ma aha, noloshan nolol aad ku baaba'day waayo, wax ka bedel markaan dhahayna, ay gabadhii ay ogaatay. Waxay tiri aniga ayay bilowday inay ila dagaasho. Waxay bilowday, ay tiri, dumaashayaasheeda iyo seediyaasheeda inay la hadasho ee aniga igu soo dirto. Waxay bilowday, tiri, xaajigayga inay la hadasho ay ku soo oyso. Arrintii hadda khilaaf waxayba ka abuurtay, ay leedahay, qoyskayga dhexdiisa hadda khilaaf ay ka abuurtay. Caruurtii qaar iyada ayay la safteen, qaar anigay ila safteen oo walaalkooday in gabadha markuu soo guursaday noloshiisii dhinaca xun ay isu beddeshay ayay igu raacsan yihiin. Hadda waxayba leedahayba arrintii markii hore oo qoyskan ee wiilkan iyo gabadha wayba ka ballaaratay, qoyskaygii ayayba khilaaf xooggan ka dhex abuurtay. Ani arrintan inay saan noqonaysa ilama ahayn. Mar walbana waan isku dayi jiray gabadhan iyo wiilkayga guurkooda iyo gurigooda inaan banaanka ka mara, laakiin gabadhan waxa ay samaynaysa, waxay tiri, waa waxaan u dulqaadan waayey, u samri waayey. Hooyo walbana wiilkeedii oo hami lahaa, wax weyn ku fakarayay, hadday aragto ninaan nasanaynin ordaya, waa wiile jirkaaga laga soo gooyey, waa danqane. Marka waxay tiri wiilkay waan u danqaday, laakiin arrintii way ballaaratay, sidaan inay noqonaysana uma malaynaynin. Wiilkan inaan la hadlo, aan la taliyo, aan yidhaahdaa noloshaada wax ka bedel hooya, ma ku qaldanaa? Waxay leedahay gabadha, waxay leedahay ilaa hadda gabadha wiilkayga qabay way fahmi la'dahay dhibaato fara badan oo dhaqaale inay wiilkayga qoorta ay u gelisay. Iyada wax mustaqbal iyo fikrad ah noloshaasaan gaaraynaa kuma jirto. Waxaa keliya u muuqda beri halkaan safar dalxiis u aadaynaa, beri taleefankaan soo iibsanayaa, beri xaggeen aadayaa, maqaaxideen habeen dambe aan tagayaa, intaa unbay ka fakartaa. Markaan wiilka aan la taliyeyna iyada ayaaba ila dagaalsanoo qoyskayga fitna ay ka bilowday. Maxaan sameeyaa, ay leedahay sodohdan. Maxay kula tahay adiga? Muuqaalka laga yaabo hogaho meel banaan oo qabow oo dhaxan jirta ayaan ku duubi hayaye. Hogaho waxaan filayaa qarqarka iyo dhaxanta in laiga dareemaya igu qaata. Intaan haddaad ila soo gaartay, aad baad ugu mahadsan tahay daawashada ee sheekadan. Fadlan la wadaag gabdho fara badan, sodoh fara badan oo qoors isugu jira ayaa jira. Muuqaalkan laga yaaba inuu wax uu iftiimiyo. Idinkana qaybta commentiga igu soo qora, sodohda iyo gabadha yaa qaldan? Hooyadan wiilkeeda inay la taliso maku qaldan tahay? Gabadhan waxyaabaha la sheegaya inay samayso ma ku saxan tahay? Adiga sodohda haddaad ahaan lahayd, maxaad samayn lahayd? Wiilka haddaad ahaan lahayd ee gabadha qaba, maxaad samayn lahayd? Gabarta haddaad ahaan lahaydna, gabadhan hadda laga sheekeynayo booskeeda haddaad joogi lahayd, gabaray, maxaad samayn lahayd? Qaybta commentiga igu soo qora. Mar kale waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad sheegaraysaan. Waa saaxiibkeeni Suleymaan Bukhaari oo idin leh waa sidaa iyo amaane Allah.
Magacayga horta waa Maxamed Ibraahim. Barnaamijkan waxaan ka daawaday in badan anoo jooga Hargeysa. Social media waan kala socday, waan arki jiray. Dee waxay ii suurta gashay maanta in anoo meeshii dhex taagan Mobsa Group. Marka waa Ilaahay mahadiis. Marka dhulkan waa dhul fiican oo Soomaalida badanaa sida iminka aad saaid loo iibsanayo. Maanta anna waxaan u imaaday inaan indhendheeyo oo aan soo booqdo meeshii, anoo lii sameynayo service badan oo si wanaagsan lii soo dhaweeyey. Gawaarintii nagu soo kaxeeyey ee halkan na keenay, anagoon wax service ah, lacag iyo waxbana na weydiin, si fiican noo soo dhaweeyey. Marka dee in badan anna waan rajeynaya inaan soo dhex istaago meeshan aan arko. Marka maantana way ii suurta gashay. Wallaahi Soomaali weyn waxaan leeyahay horta dhulkan aad aragtaan dee mustaqbalka insha Allah horta inaan anigana boos ka helaan rajeynaya hadduu Ilaahay idhaahdo, maadaama aan maanta kusoo qancay. Dee waxaan leeyahay intii iga dambeysana dee maanta ku hamiyeysa inay dhul iibsato, dunida meel alla meeshay ka joogaanba waxaan rajeynaya inay yimaadaan oo ay indheindheeyaan oo kadibna ay ku qancaan hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allah.